Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya hadday tahay mar koowaad oo channelka soo booqatay inaad subscribe saarto. Haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale inuu gaaro muuqaalkii. Aad aa umaadsan tahay. Waxaa jirtay maalmihayna kasoo gudubnay arrin ka taagan social mediaha, arrintaasoo ahayd gabar leeda Luzina oo habeen dhexdaas ah muuqaal kasoo fakaday, iyo sidoo kale ninkii Jabra ahaa oo aargutay. Cabdillaahi Kashka haatan godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Waxaan ognahay Cabdillaahi Kashka intuu micnaha xiriirkii la dhexeeyey gabar la yidhaahdo Luzina, waxaa ka horeysay Habi uu jeclaa. Weliba waa hore aad bay saxib u ahaan jireen, laakiin marka dambeeto waa isku dhaceen. Arrimaha isku dhaca waxa weeyaan inay tiri Habi walaalo kuma ribi, jacaylkaada ma ribi, farahay qaad, ninkanina isku guursatay. Ninka marka uu wareegsaday, wuxuu ku wareegsaday gabadhan Luzina ah. Kadib micnaha Jabra ayaa meesha soo galay. Ugu dambeyntii arrinta way micnaha meel sare ay gaartayo. Luzina waxay go'aan gaartay in Cabdullaahi Kashka nin u dhaan uus jirin, Cabdullaahi Kashkana micnaha ay ku degto. Isla markaana waxay tiri anigu rag oo dhan waan ka samraye, Cabdullaahi Kashka ayaa maanta isku islamarkaana isla wadnaa oo micnaha nolosha ninkaasoo kelix ayaa la qaybsan doonaa. Okay, Jabra marka waxaa lagu bartay inta badan in muuqaal uu la soo duubi jiray gabadhani, inaa arki jirnay isagoo micnaha wax yar romantic sameynayo, laakiinse haatan way iska kala furteenoo Cabdullaahi Kashka ay ugu wareegtay. Okay, markay aragtay marka bahdilka gabadha yidhaahdo Habi, markay aragtay bahdilka islamarkaana walaalkeed Jabra lagu wado, iyadoona waxay go'aansatay si ay dhibcaha tageen u soo celiso inay dhahdo haddii labadeena maanta wax naga dhexay ma jirtee, isku reerna waa nahay, come on. Marka waxaa la sameeyey Luzina micnaha sawirka ninka u saarnad uu ka qaaday. Sidoo kale gabadha Habi yidhaahdo sawir qurux badan oo uu leeyahay Jabra bay saartay. Ninkii Jabra ahaana sawir qurux badan oo islamarkaana Habi ay leedahay ayaa maanta ay micnaha uu saartay. Ugu dambeyntii adiga hadal kugu daalinne, labada dhinac ciyaarta waa draw, ciyaarta haatan waa draw. Waxaa rabaa marka horta social media waxaa ka jiro sida daacadda ah dadku micnaha Soomaalida laga gadayo badankood run maahan, 100% waa wax fake ah. Waxaa laga yaabaa in maanta ay isfahansan yihiin afartan qof, Kashka, Jabra, Luzina iyo sidoo kale Habi, oo ay leeyihiin si micnaha xasaanad loo abuuro oo micnaha loo buuniyey muuqaalka micnaha ay soo dubaan, maadaama had tusaale xaloo kale gabadhan muuqaalkay soo gelisay ee ahayd ayada iyo sidoo kale ninka la Cabdullahi Kashka waxaa daawatay ku dhawaad 2 milyan oo qof. Sababta maxay tahay? Dadku waxay jecel yihiin xanta noocaas jecel yihiin. Iyagu marka waxay ka had iyo jeer waxay fiirinayaan attentionka dad kale ayay fiirinayaan. Taa marka waxaan dhihi lahaa dadku sidaa yaysan u fikirino. Waxaa laga yaabaa waxaan inay waxba kama jiraan yihiin. Cabdullaahi isagoo kol qofta jecel ka dhexaynin, Jabra iyo Habi waqti xaadirka uu jecel ka dhexaynin, laakiin la doonayo kelixa sida micnaha views lagu heli lahaa. Anigu hadda haddaan micnaha fahansanay in views badan aan helayo, wax kasta waan samayn lahaa. Micnaha wax micnaha marka kuleeyahay wax kasto maaha waxyaalaha qaladka ma ahan, laakiin wax micnaha aan views fara badan ku heli lahaa waan samayn lahaa haddii ay possible tahay, micnaha wax macquulgal hadday tahay waan samayn lahaa. Waxaan rabaa marka horta nolosha saxda ah ee social media ka jirto waa nolol noocaas oo kaleta ah. Sidoo kale waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan u sheego inay jiraan horta qofka markuu shimli ku jiro beentiisa iska badan, waxyaalo badan baa micnaha jirin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haatan la taagan yahay dadka ayaga inay yihiin dad aad iskugu fiican. Midda kale waxaan ognahay qof kastoo maanta shimdhiya Soomaalida, micnaha adduunka kama hadlayay, laakiinse Soomaalida waxaa jirtaa in dadku markay micnaha doonayaan in ay dee micnaha dee nolosha horumariyaan, qof baa micnaha ku caawinayo, waa kusoo koraysaa. Micnaha kada Luzino kaleeto ayadoo micnaha saa loo gelinaynin, Jabra uu markaa soo baxay, way la saaxiibtay, magaceedu kor usoo qaaday. Markuu magaceeda kor usoo qaaday, micnaha waa la bedelay arrintii, xiriir baa loo bedelay, jacayl buu siiyey. Oo dambeyntii magac fiican yeelatayna. Micnaha gabadhaas marka hore caan ahayd waa la gerin, laakiin siday maanta ay caan u tahay iyo live-ka ay qabsanayso waagi hore ma aysan qabsan jirin. Wiilkan Jabreeda asaga wuxuu ku socon waxaa kamid ah marka koowaad live micnaha soo qabsaday, livekaasaa lagu bartay, livekaasuu magac ku yeeshay. Iyadu marka uu soo garab qabtayo livekaas iyo qaabka looga hadlay iyo sida micnaha dadka loo shaxaado ayuu baray. Marka waxaa kaloo jirto noloshaada haddii aa micnaha public keento, oo micnaha markaan kuleeyahay noloshaada, micnaha xiriirkaada, sirtaada haddii aa public keento, waxaa dhacaysaa wax kasta inay public imaanayaan.
Hodhowti in micnaha lagu aflagaadeynay. Had tusaale kaleeto, Jablo kaleeto, waxaa leeyahay naag naag waxa kama qaadi karto, ninka dhaqanka dumarku leeyahay. Intaas dhan yaa sabab adigaa iskale. Haddii Luzino xiriirkaa la dhexeyn lahaa, iyadoo gabar caan ah oo xiriirkaa la dhexeeyo, sirtiina aan la gelinaynin, micnaha socotaan, hase ahaatee ninkaas duurkiisa ku jiro waxaa lagu dhihi lahaan. Laakiinse gabar baa xiriir kaala dhexeeya, jaanis aa heshay, dadka usoo gudbisay. Adduunkana dadku waxaa jira dad maanta aad u fool xun oo qaab daran oo runtii commentayaal qaldan ku qoraan. Asfaa marka comment qofka kusoo qoro, waxaa dhacaysa marka qofka in comment uu aqrisanayo, commentidaana micnaha uu believe garanayo. Waa sida saxdaan ka hadlaya. Tusaale, waxaa jiraan dad maanta celebrity Soomaalida ka dhex lah oo caan ahaan jiray, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto micnaha TikTok iyo aaladaha kale micnaha Soomaalida ay aad ku badan yihiinba. Waxaa jira dad micnaha lamaane ahaan jiray, isqabi jireen. Dadka ayaga ahaa later on markay isguursadeen, maxaa dhacay? Waa la isku dhacay, waa la isfuray, waa la kala tegey. Gabadhii waxay ka sheekeynaysaa live soo furatay part one, qaabka lii furay, maxaa liigu furay, ninka maanaa saa iga tegey mise anaa wix bay ka sheekeynaysaa. Waxay ka sheekeynaysaa xubinteeda taranka, ninkii micnaha qabay dhibaatadii ku samey ka sheekeynaysaa. Waan aragnay micnaha gabadh yidhaahdo Hebel Robertii dhihi jiray iyo ninkeeda micnaha waxay ka sheekan jireen waa la soconay. CK iyo micnaha gabadha hadda micnaha kala tegayaan waxay ka sheekeyn waa la soconay. Marka isku duuba waxa weeyaan, dumarka haddii la guursado reerka ha dhaqdaana, hana kala saaraan micnaha nolosha privateka ah iyo sidoo kale midda public ah. Nin la yidhaahdo Maxamed Buskud ayaa micnihii toddobaadkii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, isagii micnaha gabadhii hore isla markaana uu qabi jiray. Xalay gabadha ayaa intee waalatay, waxay leedahay Maxamed Buskud anigu wuu jecel yahay, sidan buu sameeyey. Shalayna xumaan bay ka sheegaysa. Anigu sidaygabu micnaha wax kuma dego unless micnaha wax xaqiiqa aan micnaha idiin soo gudbiyo. Waxaan sheegay gabadha ayada inay qaldan tahay, waxa waala inuu hunguri yahay. Reerkada haddii doonaysa inay dhaqato, waxaan ku dhahay reerka ha dhaqato. Haddii kale aan ahayn bararaqda ay ku dhexayso TikToka iyo waxaan maxkamadaha Daahir Calasow ay qabsanayso. Haddii ninka uu micnaha bahdilay, uu lacag qaatay, dhulkama aysan soo bixine, hooyii aabbaa dhaleen. Haddii hooyadeed iyo aabbaheed micnaha aysan nooleen, abtii, adeer iyo sidoo kale qaraabay leedahay, maxay kuwa ugu dacwoon weysay? Si micnaha dhaqanka ahaan jiray maxay halka uga geli waasay? Laakiinse gabar baa lasoo xumeynayaa, Daahir Calasow loo imaani oo micnaha maxkamadda iska joogo. Daahiroo sidan baa la yeelay, hadda kahor baa la kufsaday, 1993 baa micnaha Xamar lagu kufsaday. 1993 hadda Xamar kufsaday, meeqaa dowlad baa waddanka soo martay? Ma micnaha dowladda Xamar ka jirtaaye maad aadid? Haddii kale qofka ku kufsaday maanta waddan micnaha cadaalad ka jirtuu joogaa, inkastoo Soomaaliya cadaalad aysan ka jirinbo, waddan micnaha hormaray buu joogaa. Inaad baxdo micnaha baasabor baa leedahay, maalin kasta waa wareegtaaye, waddan isu tegay maa ku furtid maxkamad? Maxaa Daahir Calasow kala micnaha maxaa kasoo dooni? Taa waxay kutusinaysaa inaad tol la'aan tahay, waxay kutusinaysaa inaad dhaqan xun tahay. Dumarka marka dhaqan xumada noocaas ka daayaan. Micnaha waxaa saa ugu kulaa waxa weeyaan oo saa idigu karbaasha dumarow, maalin kasta nin la Daahir Calasow baa hortaagantihiin maxkamadiisa. Adigoo aabbaha baa caawinaysaa, reerkii baa caawinaysaa, because waxaa u caawinaysaa waxa weeyaan adigu micnaha tol baa lee, dad baa ku dhaleen, dadkaada aad. Maxaa maxkamad Daahir Calasow oo micnaha khayr mas-uula oo micnaha dowladda Soomaaliya dembi ka galay oo isagoo eedeysana ah oo maxkamad naftiisa micnaha kiis laga geen rabo, maxaad ka dooni? Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabgeynaya. Hadalkaan ugu badan hadday tahay mar koowaad oo channelkan aan soo booqatay, si naxariis lacag kaa codsanaya inaad kusoo birto oo kamid noqoto banaanku nagu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantihiin.